Marka ugu horreysa, Ilaahay baa mahad leh. Waa maalin weyn, shirkii saddexaad ee arrimaha diinta iyo waxyaalaha nolosheena asaasiyaadka ugu ah oo sanadlaha baan isugu nimid. Allah inoo sahlay, Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad, waan u mahad celinayaa mudanayaasha iyo akhyaarta shirkaa nagala soo qayb galay. Marka saddexaad, waa ka cudurdaaranayna haddii waqtigu dheeraaday. Arrimaha diinta iyo cadaaladdu waa ballaaran yihiin, hay'ado badan baa wax ku leh oo ilaa toddoba ilaa sagaal hay'adoo dowli ah. Marka kulligood inay ka qayb qaataan oo doorkooda ay ka qaataan shirka, taasaa keenaysa mararka qaybtooda in shirarka iyagu ay ka daba dheeraadaan kuwa kale. Intaas kadib, mudanayaal, murwooyin, shirkan oo ay isku yimaadeen culummadii waddanka oo gobollada kala duwan oo dhan Puntland isaga yimid, culummadii Soomaaliyeed, waxaa loogu talagalay saddex ajende, sidaan horey u sheegnay: arrimaha amniga iyo aragtida Islaamka ee ku aadan amniga iyo dowlad wanaagga, cadaaladda iyo garsoorka, daryeelka agoomaha. Shirkan waxaanu rabnaa inay ka soo baxdo ujeedooyin waaweyn oo wax looga qabanayo dhibaatooyinka igu gadaama. Waa midda ugu horreysa ee amnigu nolosheenu qayb ka yahay. Diinteennu waa diin amni, waa diin ku suntan calaamad amni iyo nabadgelyo iyo wada noolaasho. Waxaan rabnaa culummada halkan joogta iyo aqoonyahanka oo halkan laga soo jeedi doono, ku dhowaad 10 culummo iyo dakaatiir ah baa joogta oo papers iyo presentation soo jeedi doonta labada maalmood, in muhiimadda waddanku uu leeyahay amniga in la ilaaliyo iyo diinteennu sida inoo fadhay kala dambaynta iyo amniga waddanka in la ilaaliyo, in dadka loo sheego oo dadkeennu ay ka maqlaan culummadeenna iyo dadka haldoorka ummadda u ah iyo nabadoonnada, in amniga la ilaaliyo, laga wada shaqeeyo, in nidaamka dowliga la xoojiyo, in wixii ka dhiman la saxo, in wixii lala qaban kara lala qabto, in diin inay tahay dadka in loo sheego oo dadkeenu ogaadaan. Waxaan kaloo rabnaa shirkaan inay ka soo baxdo. Waan ognahay duulaan baa waxaa lagu yahay dhaqankeenii, ubadkeennii iyo carruurteennii, diinteennii iyo qalbigeennii iyo caqiidadeennii intaba inaan ilaashano waajib dastuuri baa inaga saaray, iyo mid damiiri ah iyo mid diini ah. Waxaan rabnaa oo shirkan qayb ka ah, sanadka horena laga hadlay fikirka xagjirka ah oo dadkeennii baaba'shay oo khatarta inagu ah oo aanina hambaynayn oo meeshii ugu weyneed oo caqiidadeena iyo diinteena inaga abbaaraya, in laga hadlo oo laga doodo oo culummada go'aan ka soo saarno oo dadweynuhu ay maqlaan oo dowladda lagu dhinac istaago. Fikirka xagjirka ah oo faasidka ah oo diinteenna aan meelna ka soo gelin. Diinteennu la isqarxiyo ma ogola, diinteennu dadka in la maandooriyo ma ogola. Maqaasidda shareecadeena kuma jidho ummadda in la maandooriyo oo qalbi laga bedelo oo caqiidada laga fasahaadiyo oo dhiiggooda dhiigga Islaamka in la daadiyo la xalaalaysto oo muqadasaadka iyo masaajidda iyo dugsiyada Qur-aanka iyo meelaha ummadda ka dhexeeya la burburiyo oo la isqarxiyo oo waxa weeyaan carruurta waalidkooda iyo ehelkooda inta laga kaxayso oo la duufsado oo maskaxda laga dhaqo. Diinteennu ma ogola, meelna kama ogola. Diin ogolla ma jirto, caqli ogolla ma jiro. Arrintaas waxaa la rabaa, waa arrin dhibaato waddanka iyo dunida Islaamkaba ka jirta. Sanadka horena waa ka hadalnay muhiimada ay leedahay, sanadkana waa inoogu jirtaa dooda iyo daraasadaha lasoo bandhigayo. Arrintaa waxaa la rabaa inay shirkaa ka soo baxdo looga hadlo oo dadka iyo bulshada loo sheego xagjirnimada iyo khalkhalka iyo dhibaatada ummadda lagu hayo inaysan diin ahayn oo lala diriro oo laga hor yimaado. Madaxweynaha iyo dowladda ka hadli doona sida ugu habboon. Dowladdu dagaal bay ku jirtaa dadka argagixisada inagu soo duulay oo dunida kaloo dhan isaga yimid oo dhulkeeni raba inay noqdo dhul lagu dagaalamo. Awal baa dhibtii dhexdeeda ahayd qaadi weyne haddaan Soomaali nahay, cadowgaasi aynan hambaynayn oo dunida Islaamku dhan isaga yimid iyo dunida galbeedka iyo bariga oo dhulkeeni ku soo duulay oo dowladdu u diyaargarowday in lala diriro, horena dagaalkiisa loogu jiray. Maanta haddaan laga hadal oo aan soo banbixin oo aan fikirkeeda la muujin, Oo aan aragtida islaamka ku aadan aan laga hadal, oo waxa weeyaan aan mowqifkeena la caddaysan, Ilaahay hortiina waa ku ceeboobaynaa, aakharana waa ku ceebobaynaa, adduunkana waa ku dhib badan. Sharafteenna iyo karaamadeenna iyo dadkeena inaan ilaashano iyo diinteenna ubadkeena waa waajib. Shirkan waxaa rabnaa inay qodobada looga hadli doono ay ka mid noqoto: dowladdu dagaal bay ku jirtaa argagixisadii Daacish oo buuraha ku jirtay lagu qaadayo. Dhulkeena waa dhul istiraatiijiga ah, meeshaan deganahay dunida oo dhan bay marin u tahay. Cid walbaa rabta in daroogada iyo hubka iyo qaraxa iyo fikirka khaldan dhulkeena, gaar ahaan buuraleydaas iyo dhulkaa istiraatiijiga Ilaahay ugu abuuro adduunka o dhan wadnihiisii ah, in marin looga dhigo ilaa Afrika iyo dunida iyo oo dhan meel dhibaatada iyo sharka ugu kala gudbo laga noqdo, annaguna ku dhex baabacno. Markaas waxaan u dulqaadan karnaa, waxaan ka aamusi karnaa ma aha. Waxaan kaloo rabnaa shirkaan in looga hadlo ay ka soo baxda, mudane madaxweyne, mudanayaal, aragtida islaamka ay ku aadan cadaaladda iyo garsoorka. Waddankeena waxaa lagu dhaqmaa shareecada islaamka iyo diinta islaamka. Wax ka baxsan diinta islaamka xeer inooma ahan, dhaqan inooma ahan, dastuurkeena iyo xeerarkeena waa ka mamnuuc. Maxkamadaheena iyo garsoorkeenu xeerarka islaamka ay ku shaqeeyaan. Waxaa la rabaa inaan ka doodno oo aragtideenna ku kordhinno oo dadkeenna loo sheego in garsoorkeenna iyo maxkamadeenna ay ku shaqeeyaan shareecada islaamka, in xeerarkeenna iyo qawaaniinteenna waxay diinta islaamka ka baxsan ay naga reeban yihiin, in wixii ka dhiman la saxo garsoorkeena iyo cadaaladda waddanka si loo hagaajinaha. Shirkaa inay ka soo baxaan rabnaa. Waxaan kaloo rabnaa shirkaa inay ka soo baxaan, mudane madaxweyne, oo laga doodi doonaa garsoor dhaqameedka oo hab garsoor oo inoo shaqeeyo ah, oo odayaashii iyo culummadii qaabkay u shaqaynayeen oo dadkii loo kala saarayay ah, iyo garsoorkii kale oo maxkamadaha iyo amniga si la isu waafaji lahaa oo ay u wada shaqayn lahaayeen oo isu kaashan lahaayeen, oo go'aamada nabadoonnada iyo cuqaashu ay si xoga dadka kaga shaqeeyaan, iyo xarumaha garsoor dhaqameedku ay noqdaan kuwo ka diiwaan gashan maxkamadaha, oo maxkamaddu og tahay, oo hay'adaha fulintu og yihiin, oo xeer ilaalintu ay og tahay, oo referral mechanism tixraaca ay leeyihiin, oo isbitaallada iyo meelaha looga baahan karo jaraaxaadka iyo rifootooyinka sida loo sameeyo, si loo kala qaadanayo ay tahay wax ku jira nidaamka dowliga ah. Waxaan rabaa ujeeddada laga hadlo meesha ay ka soo baxdo. Ugu dambayntii, waxaan rabnaa halkaan ay ka soo baxdo looga doodo, culummada iyo khubraduna ay soo bandhigi doonaan xarumihii agoomaha ahaa oo waajib uu naga saaran yahay, oo dowladda dadaalkooda ay waddo sidii agoonteena u daryeeli lahayn, sidaa dadkeena lagulagu tusha lahayn baa laga rabaa. Dowladdu mas'uuliyad weyn bay iska saartay arrimaha agoomaha waxaa laga qabto. Miisaaniyadda loogu daray ku dhowaad 24 xarumood oo agoomaha Puntland ah baa dowladdu bilowba lacag u sii daysaa, oo lacagtaasoo quudin ah, oo carruurta quraaca loogu sameeyo, oo qodo loogu sameeyo, oo wixii ka dhiman lagu kabayo. Wayna ballan qaaday dowladdu in la joogteeyo, la badiyo oo la sii kordhiyo. Waajibaadka la gudanayo iyo dadaalka dowladdu waday ka mid tahay saan carruurteena agoonteeda u daryeeli lahayn. Bal inta hadda xarumaha ku jirta, inta bannaanka jidhaa loo soo aruuri lahaa iskuul dhigan, waajibna saaran weeye. Waxaan rabaa taa in laga doodo oo culummada iyo cuqaasha iyo waxgaradku ka doodaan oo wax la iska weydiiyo oo tala ka soo baxdo. Waxaan kaloo rabnaa sidii loo kafaalad qaadi lahaa oo ganacsatada Ilaahay waxsiiyey oo shirkadaha iyo hantida leh inay sakooyinkooda iyo sadaqada ku bixiyaan, sidaan carruurteena agoonta u daryeeli lahayn, wax loo bari lahaa, xarumaha loo ballaari lahaa, kuwa bannaanka jooga loo soo aruuri lahaa. Waxa Ilaahay inay siina wax ka siinaa rabnaa, waajibna saaran weeye. Kafaalatul aytaam diinteenu meeshay ka joogta waa ognahay. Agoomaheenna iyo xarumaha dadka nugul bulshada islaamka iyo waddamada Carabta u badnaa oo wax laga keeni jiray. Culummo waxaa hawshaa ka shaqaysaa jiray iyo odayaal kaloo meeshaan jooga. Adduunkii dagaal baa ka socda, fakhrigii baa batay, dhaqaal burburkii dunidu way saamaysay dadkii agoomaha bixi jiray. Carruurteenna agoomaha maanta bannaankay ku soo dhaceen. Annagana laga rabaa inaan caawino marka waajibka aan gudano, aan u istaagno. Ujeeddooyinkaas waaweyn baa rabnaa meeshaan inay ka soo baxaan oo la iska kaashado. Waxaan ku soo koobayaa, dowladdu arrimaha diinta iyo daryeelka bulshada nugul waajib weyn baa ka saaran, diyaarna waa u tahay, waxayna ballan qaaday Tubtii iyo waddadii waxa looga qaban lahaa inay ka shaqayso. Waxaan la soconnaa arrimaha diinta in dowladdu miisaaniyadda sanadkan ku daray oo dhaqaalo loo qoondeeyey, dhaqaalahaasoo lagu taageeraya masaajidda iyo culummada iyo dadka ka shaqaynaya arrimaha diinta iyo ducaadda dadka diinta Ilaahay ugu yeeraya. Waajibkaas dowladdu waa bilowday, horena waa looga shaqaynayey, miisaaniyadda dowladdaa lagu daray, dadaalkaa lagu daray, horena awoomihii baa looga shaqaynayey. Waxaan ku soo koobayaa dugsiyada Qur-aanka oo mawduucyada tan laga doodi doono ku jira, sanadka horena laga dooday, ayana shaqadoodii hadda inaan u diyaar garownay oo shaqo badan laga qabta, hadday tahay diyaarintii manhajka, diiwaangelintoodii, xarumihii sidii loo wajihi lahaa. Shaqadaa fulinteedana waxaan rabnaa inaan ka bilowno degmada Tangarow oo caasimadda ah asbuucan gudihiisa iyo degmada Qardho oo aan u qaadanay tusaalihii kitaabada ahaa oo si dhammaystiran dugsiyada Qur-aanka loogu sameeyo nidaamin, hadday tahay macallinka iyo xaaladiisa, hadday tahay goobta wax lagu baranayo, hadday tahay sida carruurta Qur-aanka loogu dhigayo, sida loo jejebinayo, sida hikaada loo barayo, macallinku haga u raacay in loo diyaariyo oo uusan macallinku noqon qof hortaa furan iska socda, iyo sidoo kale in dugsiyada Qur-aanku ay noqdaan meelo bulshadu leedahay oo lala socdo oo duruuftooda la ogyahay oo lala xisaabtamayo oo la kor joogteynayo oo guddiyada iyo dowladda hoose iyo guddiyada xaafaduhu iyo hay-adaha dowladduba ay ka wada qayb qaadanayaan, oo dugsiga Qur-aanku uu yahay meel aan qof lahayn, laakiin meel dadku leeyahay, bulshadu leedahay, laga wada shaqeynayo. Waxaan rabnaa shirkaa muhiimadda maadaama uu leeyahay.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.